الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alle subxana wataala idin barakeeyo. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Run ahaantii qisadan waa qiso cajiib ah, aada u muruga badan. Ibni aadanka mararka qaarkiisa waxaad ka filanaysaa qof aad is leedahay marna ma ka suurtoodo waxan inuu kugu sameeyo, ayaa waxaad ka filanaysaa maxay? Inuu xumaan kugu sameeyo. Ogow hadde, waa walaal dhahay walaalkayga anigaa sixray, aniga ayaa sixray. Maxaad u sixirtay? Waxaan u sixray walaalkayga in aan hantidiisa aniga aan ku raaxaysto, aan ka guursado, reerkayga ku dhaqdo, carruurtayda iskuul ugu dirsado iyo dugsi, nolosheeda haddii aan ku dabarto, asagana haddii asaga iisoo xamaalo, maxaa iga gala noloshiisa aniga? Waa walaal ay wada dhasheen. Ma isdhahaysaa zamankan wax aan la maqlin ayaa jira? Waad og tahay, waa sax. Zamankan waxaa jira wax walboo la yaab leh, la yaab leh, la yaab leh inaad maqlayso, arkaysa. Bal waxaan goobjoog u ahayn arrimo aad u liita, aad u yaab badan, aad iyo aad ciil u ah ayaan goobjoog u ahayn. Laakiin tan waxay ka mid tahay, qisadan waxay ka mid tahay waxyaalaha ugula yaabka badan na soo maray aan aragno. Qofka badanaa markuu wixii sameeyo oo intaasi dembigii iyo xaaraantii iyo xumaantii dhex maquurto oo in badan isticmaalo oo ku dhex jiro, ayuu gadaal intuu ka fakro leeyahay, war sidaan macquul ma ahane, inteen aadaa, inteen u socdaa? Macnaha gadaaloo iska weydiiyaa. Laakiin inta uu ku raaxaysanayo, inta uu maxaan ku dhahay nimcada ay halkaa u marayso, inta xaaraantii uu isticmaalayo uu samaynaayo, in badan ma arko, qaflow kaga jiraa. Walaalkiisa wuu aaminay. Qisada sidan u dhacaysaa. Walaalkiisa wuu aaminay, wuxuu u soo diraa lacago. Dibadahu jira walaalka, dibadaha ayuu jiraa. Lacago u soo diraa in uu u iibiyo dhul guryo laga dhiso si loo kireeyo, inuu baabuur iibiyo si naftirkooda loo kireeyo. Lacag walbo walaalkaasi soo diro uu leeyahay, walaalkan hadda hadlaaya waxaan ku sameeyaa maxay? Nafsadeedaan ku maalgeliyaa. Anaa dukaamo ku furtay, anigaa isku habeeyey, intaasoo xaasan ka guursaday, intaasoo carruuraan leeyahay. Markuu ila soo hadlo waxaan tusaa oon u sawiraa ama video ga dhigaa baabuur dad ay leeyihiin oo meesha taagtaagan. Nacam, baabuur dad ay leeyihiin oo meesha taagtaagan ayaan video uga duubaa. Qaarkoodaan dhahaa, walaal, hal mar ma geli karaa gaarigaada? Inta gala steerinka meeshiisa tago ayaan warwareejinaya leeyahay, soo ma jeedid gaarigan sidaan waa? Markaasaa waxaa dhacaysa garaashyada intan tago baabuurtii aan u sawiro oo kale oo hallaysan, lugaha laga bixbixiyey oo rafaad iyo dhibaato ku sugan ayaa inta u duubaan leeyahay, gaarigii intaas intaasoo kharasho bishii hore keenay, laakiin kharashkiisa dhan waa kuwaas uu ku baxay, bal waxaa hadda la iska rabaa intaasoo lacag ah si loo hagaajiyo. Waxna kama jiro, gaari haba yaraatee ma jiro. Asagaa warinaya sheekada, asagaa warinaya qisada, asagaa ay ku dhacday, asagaa sameeyey. Waxaan u sawiraya waa maxay? U duubaya waa maxay? Gaari halaysan. Maxaana leeyahay? Waa kaasaa gaarigii, shaqo ma jirto, ma shaqayn karo. Maxaa uu halaysan yahay? Qarashkii bishii horena uu ku baxay, haddana intaasoo loo baahan yahay si loo kici. Marka lacag soo dhiib. Markaasaa wuxuu leeyahay walaalkayga wuu soo dhiibaa lacagta, ha rafaado, deen ha soo qaato, wuu soo dhiibaa. Marka uu soo dhiiba maxaan ku sameeyaa? Waxaan ku sameeyaa in aan isku bixiyo aniga lacagtii, in aan familkayga ku isticmaalo, in aan ku raaxaysano annaga. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Waxyaalahaan maqalnay oo la yaabka leh oo ciilka leh ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay qofkaasi walaalkiisa wuu aaminay. Hadduusan walaalkiisa ahaan lahaynna aaminaad intaa la eg ma uusan sameeyeen. Laakiin arrinta ugu cajiibkasan, ugu naxdinta badana tan ah. Walaalkii wuxuu yidhi, walaal, guryihii aa gaday ma lagu jiraa? Baabuurtii imisay noo maraayaan haddeertaan? Ilaan wuxuu ugu sheekeyn jiray baabuurta halaa hadda aan ku daray, mid labaadaan ku daray, kii afraad, kii shanaadoo maraaya, soo maha? Gurigii lixaadaan maraynaa, kii toddobaadaan marayna ayuu dhihi jiray. Marka imisay maraayaan? Intaa intaasoo maraaya ayuu yidhi. Marka gabaaridina u sheegay, guryihiina wuu u sheegay. Wuxuu yidhi, maasha Allah, waan imaanayaa. Marka waan imaanayaa mar alle marka uu yidhi, waxaa dhacday qofkii waagaa ku baryay. Hadda awalba beenuu sheegi jiray, hadal run ah ma unan u sheegi jirin. Lacagtii iyo hantidii loo soo dirana hee asagaa isticmaalay. Dukaamada dabcan Way jiraan, waa laba dukaanoo waaweyn oo supermarketyo ah, laakiin wixii kale aawe? Aawe gawaaridii? Aawe guryihii? Waa fake, wax kama jiraan. Mar alla marka uu sidaa igu dhaho yidhi, waaga igu baryay, meel aan aado ayaan garan waayay. Waxaan ku dhahay gawaarida badankooda, shantooda waxay jiraan adduun kalay ku maqan yihiin, waa la kiraystay. Markaasuu inuu yidhi oo tadii dhahaysay laba iyo miyaa maaqaan saddex way hallaysihiin oo garaashka yaalaan. Maya, waan hagaajinay oo gaaridii kale lacagtoodaan ku furdaaminay oo way kiceen oo waa la kiraystay. Miya bes? Hadday sidaa tahay, ilaan qofkaasi lacag looma diro. Mararka qaarkiisa wuxuu yidhi waxaan sameeyaa $1000 oo kale oo dukaamadii ka soo baxay aan isugu celceliyaa, aan u diraa si aan u tuso inay wax socdaan, si lacag uu dabcan iigu soo diro, ii aamino oo walaal la dhashay walaalkaas kale. Wuxuu yidhi marka markuu igu yidhi waaga igu baryey, saan u celcelinayay, aan u dhahay sug, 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 ayuu sugay, sugay, sugay. Laakiin markii dambe wuxuu igu yidhi waan soo baxaa, tigidka waama soo jartaba. Nacam, waan soo jartay. Waxaan ku fakeray marka, waa kana meesha ugu naxdinta badan, waa tana. Waxaan ku fakeray in walaalkayga marka uu yimaado aan kow ka siiyo dilo, maxaa yeelay ceeb weyn ayaa igu dhacaysa, waan ku kala go'aynaa. Bal waxaa laga yaabaa inuu intuu i dacweeyo nolosheeda ay meesha ka baxdo, xaasaskii ay igu fahmaan. Maxaa yeelay xaasaskii xataa waxaan ugu sheekayn jiray hee inuu walaalkayga isakay biilo, lacagahan walaalkayga uu ii soo diro, oo maba ogaba xaasaskayga hee in lacagahan nin uu iska leeyahayo guryo iyo gawaari uu ku soo dirsaday in loogu gado, maba ogaba. Barwaaqadaas isaga dhex jiraan, tubadaasaa u suran, way dhuuqaan. Wuxuu leeyahay marka go'aankiiaan qaatay, ceeb xaasaskii intuu igu ceebeyn lahaa ama la dacweyn lahaa, aniga isagaan kolgo'i lahayn, waxaan go'aansaday waa maxay? Inaan dilo, kow ka siiyo. Walaalkayga tigid uu soo jartay, wuu yimid. Mar alla marka uu yimid, qori aan soo qaatay ayaan waxaan ka baqay gacantayda inaan ku dilo. Haddana waxaan is idhi haddaad dad u kiraysatid, aad lacag siisid mooryaan, aad dhahdid dila, hadde waa la ogaan doonaa, ayagaa la soo qaban doonaa, yaa dilay, arrinaa dhici doonta, adiga waa lagu helayaa. Arrinta ugu fudud waa maxay? In gacantaada aad ku dishid. Duur iyo balaayo la tag oo dalxiisaan ku geynayaa dheh, kadibna hee soo dil, sidaa ku samay, saasaa kuu fududay. Almuhim, qorshihii uu dejiyey. Walaalkii wuu yimid, wuu soo baxay, aliboorkuu ka soo waday, guriguu keenay, guri ayuu keenay. Cajiib waxaa ah, walaalkii wuxuu leeyahay ma joogi karo aniga ilaa inaan soo arka guryihii ma ahane. Wuxuu leeyahay anna qorshahayga wuxuu ahaa inaan ayaamo xoogaa yar aan sasamirsiiyo, aan dhaho guryaha dadkii dabcan deganaa ee kireystay waxay leeyihiin xilligaasna looma imaan kara iyo wixii la midka ay leeyihiin, sidaas inaan ku dhaho qorshahaygu ahaa. Laakiin wuxuu igu yidhi maya, inaan arka ma ahane, caawa maba seexan karaba. Qorshihii baaba'ay. Marka wuxuu yidhi qorigii waan haystaa oo bistoolad weeyaan. Waxaan is yidhi marka hadday sidaa tahay, okay, waa is soo raacnay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mar alle marka aan marayno meel magaaladii xoogaa yar ka baxsan ayaa marka waxaan is idhi fursaddii waa tana. Marka waxaan ku idhi waxaan dareemayaa kaadi ay haysaa, kaadi ayaa ay haysaa, waa meel magaaladii ka baxsan xoogaa. Waan baxuu yidhi, cabbaaraan socday, waan fogaaday. Meel fog markaan aaday ayaan cabbaar meesha joogay, anigoo rajaynaya, sugaaya inuu intuu idaacsado asaga gaariga ka soo dego ii yimaado si aan meesha ugu toogto. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Ha yaabin marka la leeyahay oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله، إني أخاف الله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. Tusaalaha shaydaanku Alla bixinaya subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Id qaala lilinsaani kfur. Shaydaanka insaankii, ibni aadamkii, qofkii ay wuxuu ku leeyahay gaalow, xumaanta samey, dil, zinayso. Macnaha wuxuu ka fogaynayaa Alle subxaanahu wa tacala iyo diintiisuu ka fogeynaya, iimaankiisuu dhaawac xooggan u geysanaya. Muxuu leeyahay markaasi? Markuu wixii geliyo ayuu ka baxaa, halkaasuu ka istaagay. Muxuu dhahayaa markaa? Innii barii'un minka. Waxaana badana waa step step, kuma gelinaayo mararka qaarkiisa dembiga ugu weyn kuma gelinaayo. U fiirso, khiyaanou geliyey, xatooyow geliyey, sida khiyaano, khiyaano, xatooyo, xatooyo, khiyaano say u socotay. Hadda wuxuu gelinayaa inuu qof kow ka siiyo, dilo walaalkiisa ah.
Taasuu gelinaya meeshaasay xaaladda maraysaa. Wuxuu yidhi, cabbaar marka aan taaganahay ayaa waxaa dhacday hadalkiis inaan maqlo: "War hebelow, ku aabay, ku aabay, ku aabay?" Waan taaganahu yidhi, asaan sugayaa. Markaan arkay, yidhi, inuu soo socdo, waan fadhiista marka meel geed hoostiisa oo dabcan aan is iri waa ku gaban kartaa. Meeshaan fadhiistay, halkaasaan aga jeedaa inuu soo socdo. Jaq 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 jaq. Ma walaalkiisa oo ka shakiyaa? Ma walaalkiisoo isdhahaa waa cadowgaada? Ma saasa? Maya. Almuhim, waxaa dhacday in walaalkiisa uu soo baxay, uu agtiisa yimid, gadaal intuu ka soo galay bistooladii ku dhufaysay u dhici weysay, wahe u dhici weysay. Walaalkii ma uusan arkin, gadaal ayuu ka soo maray si uusan u arkayn dabcan inuu ku dhufto isku dayay, laakiin bistoolada u dhici weysay. Qadar Alle subxaana wa tacaala, arrintii fashilanta soo maha. Bas, wuxuu yidhi marka mar alle markaan arkay inay xaaladda sidaa tahay, waan soo waday anoo gariiraaya, dhidid badan oo iga socdo. Waan soo waday, gaarigaan soo fuulnay, taleefon inuu iisoo dhacaan iska dhigay, taleefonkiaan ku sheekaystay, waan ka tagay, meel halkaasaan istaagay, taleefonkaan ku hadlaya. Macnaha nin waxaan maqli jiray oo aan ku ogaa xaafadda saaxir ah. Saaxirkii aan marka wacay, waxaan idhi, "Intaasoo lacagaan ku siinayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxaad iga rabtaa haddeertaan ii sheeg." "Waxaan kaa rabaa waxaas, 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 waxaasaan kaa rabaa." Dhowr shay oo ii tiriyey. Wixii aan soo qaatou yidhi oo dharkii walaalkii qaar ay ka mid yihiin. Dabcan gaarigaan soo raacnay, xaafaddii waan ka soo celiyey, waan soo leexleexiyey. Waxaan ku yidhi, "Macquul ma ahan, familkii way diideen, saasay dhaheen, beritaan tagayna," ayaan dhahay. Gurigaan soo celiyey, dharkiisa oo markaas iska bixiyey ayaan soo qaatay, waan soo fakaday, lacagtii aan gacanta ku soo qaaday, saaxiibkii aan u imid. Saaxiibkii ayaan u imid. Saaxiibkii dharkii marka aan ku tuuray, lacagtiina aan u dhiibay, ayaan idhi, "Warar waxaad samaynaysaa, waal ninka i waal." Ha, markaasuu balaayo iisoo sameeyey. Waan soo qaatay, gurigaan imid, isagoo jiifo meesha. Wixii la ii soo dhiibay ee busta ahaa oo ciid oo kale ahaa ayaan asaga korkiisa ku shubay oo mariyey. Mar alle marka aan mariyey, intuu dhahay, kacay booday, kacay booday, kacay booday, qofkii miirkii dhan ka tagay. Waa nastuu yidhi. Marka qalbigaa i degay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qalbiga ayaa i degay, qalbigee degaya. Walaalkiisa waalay, sidii ku waalay. U fiirsa marka, shaydaankii xumaanta uu geliyey waxay sii noqotay inay xumaan kale sii aado, ay aaddo mid kale, ay aaddo ilaa ay halkan la geeyay. Mawjida marka soo u sixray walaalkiisa, laakiin dil ayuu rabay inuu dilo, way u noqon weysay, sixirkaasoo doorbiday. Marka wuxuu leeyahay marka, toobad keenaan ahay maanta, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan rabaa inaan u laabto, walaalkayga sixirka inaan ka furfuraan doonayaa, ninkii inaan u laabtaan doonayaa, iga furfur aan dhaho, laakiin waxaan ka baqayaa balaa inay dhacdo. Seen tamayaa? Seen u toobad keenaa? Maxaan Ilaahay weydiiyaa? Maxaan se haddii walaalkay uu soo laabto maxaan u sheekeeyaa dadkii? Maxaan u sheegaa xaaskii? Maxaan u sheegaa? Waa wareersan yahay maanta, laakiin waa toobad keen. Waxaad ogaanaysaa cid alle ciddii xumaan noocaa ku dhex jirta, sixir ku dhex jirta, khiyaano ku dhex jirta, ka bax maanta, maanta ka bax. Isku day inaysan beri kula gaarin, caawa kula gaarin. Hadda ka bax, nacam, hadda, hadda ka bax. Ilaahay ka baq, Ilaahay u laabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisana aga bax. Maxaa yeelay cid saa kuu aamintay, hanti kugu aamintay, nafsad kugu aamintay, inaad sidaa u gasho, wallahi waa naar tegid, wallahi waa dembiga ugu weyn Allaad ka gashay. Qofkii aad ka gashay laguma cafinaayo ilaa iyo qofkaas uu kuu cafiya mooyaane. Nacam, asaga maanta wuu toobad keenay, intii aan sheegnana alxamdulilah badankoodu ku dhaqmay, laakiin dad badan arrintaasi ku jira. Nacam, ha badnaadaan ha yaraadaan, laakiin dadaa ku jira waxyaalaha qashinka dhex fadhiya oo weli ku dhex jira. Walaalayaal, adduunkan wuu dhammaanayaa, waa la dhimanayaa. Maxaad Ilahay uga jawaabaysaa? Qof alla qofkii ku jira muxuu Ilahay uga jawaabayaa? Videogan intaad qaybin karta qaybi, si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan, cid alle ciddii ku jirtana iga baxdo. Allah idin barakeeyo. Qaybiya videoga, gaarsiiya dad badan. Waxaad ogaanaysaa qof ha khiyaanin, cid ku aaminta ha khiyaanin. Allah ku barakeeyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.